Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkeena. Actarka lagu magacaabayo Ranveer Singh iyo soo saaraha lagu magacaabo Farxaan Akhtar ayaa maalmihii ugu dambeysay iska daba jiitamayay. Sidaan ognahay, muuqaalkii hadda ugu dambeeyay waxaan inkula soo wadaagay in dagaalkii u dhexeeyay Ranveer Singh iyo Farxaan Akhtar oo dib usoo rogaal celiyay, laakiin markaan xaaladdu waa ay ku duwan tahay. Meeshii ugu xumeed ayay soo gaartay, saaxiibayaal. Guddi lagu magacaabo, saaxiibayaal, loo soo gaabiyo, guddi loo soo gaabiyo FWIZE loo soo gaabiyo, oo iskaashiga fanka iyo bahalkii iyo waxyaabo noocaas iyo shaqaalaha ku saabsan ee fanka Hindiya ama galbeedka Hindiya quseeyo ayay arrintii gaartay. Dacwadana waxaa gudbiya, saaxiibayaal, Farxaan Akhtar iyo ninka lagu magacaabayo Nitesh Tiwari oo ah soo saarayaasha Excel Entertainment. Arrintan waxaa lagu cabiray marka oo laga gudbiyey Farxaan Akhtar, waxaana la dhahay si shuruud la-aan ah ayuu filimka iskaga baxay oo lama filaan ah, annagoo qorsheynayno filimka duubistiisa in aan bilaawno. Haddaba guddigan, saaxiibayaal, iyo maxkamadan dhanka galbeedka Hindiya ka dhisan isla markii go-aan ayay qaateen. Go-aankaasna waxaa ku dhawaaqay nin lagu magacaabayo Ashok Pandit oo xogayaha bahalkii maxkamadan quseeyo ayaa ka hadlay arrinkii, saaxiibayaal. Wuxuuna dhahay waxaan, wuxuu yidhi, waa wax dhaqan xumo ah jilaayaasha in ay ku dhaqmaan 10 bilood ka hor intaanan filimka duubistiisa la bilaabin in ay ku dhawaaqaan inay iskaga baxaan filimka. Wuxuu yidhi taas waa sumcad darruu yidhi. Filimku waa saxiixatay kow, filimka waxaa sameynaya shaqaale, waxaa ku xisaabtamaya dad oo muruqmaal ah in ay macnaha nolol maalmeedkooda ay ka dhacsadaan. Adigana, wuxuu yidhi, 10 bilood intaysan dhammaanin ayaa iskaga baxday, weliba si lama filaan ah, shuruud la-aan ah ayaa uga baxday. Taasna waa sumcad xumo iyo qalad laga gelayo qolyaha filimada sameeyo. Sidaa darteed markaa Ranveer Singh waxaan uga fadhinaa ayaa la dhahay kiiskiisa in uu furto ayaan uga fadhinaa, dacwadana meesheeda ayay kasii socon doontaa. Sidoo kale Ranveer Singh waxaa lagu xakumay wax filim ah in uusan sameynin ilaa iyo kiiskan Don 3 oo iska soo gabagabeeyo. Sidaan wada ognahay, filim lagu magacaabayo Balarey ayuu sameeyey rabay oo horor iyo waxyaabo noocaas ah oo shirkadiisa soo saaray ay ka tahay Jay Mehta oo director oo ka yahay, Kalyani Priyadarshan atirisho koowaad ay ka tahay. Bisha Agosto ayuu qorshaha ahay filimkaas in uu bilaabo, maadaama ninkan odaga tan iyo markii uu sameeyey Dhurandhar maxkamad le oo ka bixi la ayaa mar Karnataka lagu haystaa, mar hadeertaan guddigaana haysto, mar Ranveer Singh, mar balaayo dhanaa ku dhegan. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay hadda sheegayaan tiimkan, saaxiibayaal, ama guddigan waxay hadda sheegeen ama ay gudbiyeen in Ranveer Singh wax filim ah uusan sameyn doonin ilaa iyo kiiskan oo meel iska saaro, saaxiibayaal. Weliba waxaa lagu soo waramaa tiro magdhow ah ayaa laga rabaa ninka lagu magacaabo Ranveer Singh oo aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Marka kiiskii wuu sii xumaaday. Haddii soo saarayaal iyo daaragtare iyo ay joogtay oo waa la xalina la dhahayay, hadda markaan maxkamadda galbeedka Hindiya oo u qaabilsan dhanka fanka ayay gaartay, saaxiibayaal. Kiis ayaana dusha laga soo saaray Ranveer Singh. Marka meesha uu aadi lahay kiiskaas ayaa looga fadhiyaa oo gambar gaaban aa lagu sugayaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka lagu magacaabayo Ram Charan asagana filimkiisa Peddi maalmahan waxaa waaye xayeysiin ah u kala kacsan ninka odayga ahaay, mar inta ka bax, mar Behaar aad, mar maxaa la Bhopal aad. Hadeertaan, saaxiibayaal, 24 saac ka hor wuxuu joogay Karnataka. Halkaas ayaa filimka lagu soo baalkii xayeysiin loogu sameynayay. Janhvi Kapoor iyo Ram Charan iyo Doctor Shiva Rajkumar xagga kusoo dhaweey oo reer Karnataka ah. Xayeysiin ballaaran ayaa lagu soo sameeyey. Sidoo kale meeshaas waxaa ka hadlay ninka lagu magacaabayo ee Doctor Shiva Rajkumar, wuxuuna ammaan ugu qubeeyey ninka lagu magacaabayo Ram Charan siduu ugu diyaarsan yahay bandhiga ama jilaaga uu matalaya ee Peddi, qaabka ugu diyaarsan yahay waa cajiib ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuuna sii sheegay filimkan Peddi wuxuu ku qaadan doonaa abaalmarinta National Film Award ayuu ku qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Ram Charan ayuu dhahay Doctor Shiva Rajkumar, saaxiibayaal. Waana oo u qira, wuxuu dhahay filimka, wuxuu yidhi aniga, wuxuu dhahay, waxaan ku matalaa tababarihiisa. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay aniga ayaa la joogay uu dhahay markii Peddi, markii tababarka iyo dagaalka iyo agshamada ficilada halista ah uu suubinayo, indhahayga ayaan ku arkay uu yidhi. Waxaas wuxuu yidhi wax aan VFX lagu sameynin, AI ama CG ayaana lagu sameynin, ayuu si dabiici ah u sameeyey. Sidaa darteed marka adinka ayaa arki doonuu yidhi filimka Peddi markaad daawatiin, adinka ayaa arki doontiin. Sidoo kale waxaad la yaabi doontiin ayuu dhahay dhammaadka filimka Peddi Indhaha lagama qabsan karo, yidhi, adinkaa yaabi doona. Marka daawaduu yidhi filimkan si fiicanna ha loo daawado, warkeyga naado waayuu taagan yahay. Ram Charanna waa superstarka aan ku faano oo taagan yahay, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Doctor Shiva Rajkumar. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabayo Suuriya. Sidaan wada ognahay, saaxiibayaal, ninkan odagaa shaqooyin aada u fara badan ayuu wadaa, mashquulkiisa ayaa iska badan. Hadda, saaxiibayaal, waxaa jiray film uu hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabayo Suuriya oo 47 lagu magacaabo, weli magacaana loo bixin, G2 Madhafaan. G2 Madhafaan ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal, stillna shaqadiisa waa ay socotaa. Hadda warar ka soo baxaya waxay sheegayaan actorka lagu magacaabayo Mohanlal ayaa muuqaal kooban oo hees ah, macnaha hees waaye, waxaa hees item song oo muuqaal kooban ah ayuu ku yeelan doonaa ayaa layidhi. Arrinkan hadda xaqiiq ma aha, lama hubo, laakiin warbixinada ayaa sidaas isla dhex maraya in heestaas muuqaalka kooban ah oo Mohanlal kusoo geli doono. Heestaas xataa waxaa waaye dareen kicin ayaa la dhahaa, bulshada reer Malayalam ayaa la rabaa in lagu kiciyo oo laabta lagu qaboojiyo. Suuriya iyo Mohanlal waa markii ugu horreysay ee iska garab socon doonaan haddii heestaas ay hirgasho oo arrintaas hadda la sheegayo ay soo baxdo. Haddii heestaasba ay macquul ay tahay, waxaa laga yaabaa filimka maadaama fariin boolis uu yahay oo action ah, waxaa laga yaabaa muuqaal kale inuu kusii yeelan doono ninka lagu magacaabayo Mohanlal. Laakiin hadda xaqiiqdu waxay sheegayaan in muuqaal kooban uu ku yeelan doono filimka lagu magacaabayo Suuriya 47 ninka lagu magacaabayo Mohanlal, saaxiibayaal. Dhanka kale, xiise iyo xamaasad ayaa hadda bilaabatay oo ku saabsan Ravi Teja iyo Koratala Siva. Ravi Teja iyo Koratala Siva 5 sano ka hor ayay filim rabeen in ay wada sameeyaan. Ar xilligaas maxay u wada sameyn waayeen yaaqee? 5 sano ka hor inta may ku taalay waa 2021-dii. Ravi Teja xilligaas waa shidnaay, adiga karag karag iyo waxbaa usoo baxaya, waa kala kacsanaay adi xilliyadaas. Waa markii ugu dambeysaba tiyaatarada oo ka dambeeyba karag markuu keenay, wixii ka dambeeyay ninka odayga daadka ayaa qaadayay, hal dhamaaka oo keliya ayuu la yimid. Sidaa darteed marka 5 sano ka hor waxaa jiray ayaa la dhahay ninka lagu magacaabo Koratala Siva inuu Ravi Teja oo la kulmay, wax meel la isla dhigay, sidoo kale lagu ballamay in film la wada suubiyo. Filimkaasna waxaa shirkadda lagu magacaabo Lyca Production ayaa soo saare ka ahayd, laakiin waxaa dhacday Lyca Production khasaare lixaad leh in ay la kulantay, saaxiibayaal, markii ay sameysay filmadii 2.0 oo isxigay iyo filmo kaloo yaryar ah oo u sameysay shabakad filmo oo Tamiil ah ee u sameysay ee khasaare lixaad leh ee kala kulantay. Waxaa dhacday shabakadaas inay xoogaay intay shiiday film sameyntii ay joojisay muddo 5 sano ah wax film ah, muddo adiga 2 sano iyo bar ilaa 3 sano ah wax film ah ma aysan suubin. Sidaa darteed marka qorshihii la rabay in lagu dhaqaaqo Ravi Teja iyo Koratala Siva meeshaas ayuu ku istaagay, lamana soo qaadin. Laakiin haddeertaan wargeysyada Tamil Nadu iyo wararka dhanka Tamil Nadu ka soo baxayo ayaa waxay sheegayaan in dib ay u bilaabatay ka hadalka ee Koratala Siva iyo Ravi Teja 5 sano ka hor filim ay wada saxiixdeen labadooda, Lyca Production ee soo saare ka ahayd, in ay hadda uu soo cusboonaaday arrinkaas, la rajeynayana in lagu dhawaaqo dhowaan maalmaha nagu soo aadan, saaxiibayaal. Marka Koratala Siva hadda wuxuu la shaqeynayaa ninka lagu magacaabayo NBK oo shaqo ahaan oo goordhow uu bilaabi doonaa, halka Ravi Tejana asagana line upkiisa ilaa iyo laba film ay isku xiriirsan yihiin. Haddeertaan Eromuddu ayuu soo gabagabay rabaa, wuxuu ku xojin rabaa film Mythri Movie Makers ay soo saaray ee ka taha Vivek Athreya oo directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshaha hadda socda waxaa la leeyahay in filimkaas dib loo soo celiyo, wada shaqeynta Koratala Siva iyo ninka lagu magacaabayo Ravi Tejana dib ay usoo laabato, saaxiibayaal. Dhowaan ayaana xog ku saabsan la heli doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Dragon oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay. Dragon filimkiisa oo filimkan NTR hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, waxaa laga soo warinaa asagana muuqaalka yaraaye clipka ah ee laga soo bandhigay 40 daqiiqo oo bahalkii ku koobnaa, saaxiibayaal, wuxuu gaaray haddeertaan tiro 120 milyan oo views ayuu ka kacay, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, taariikh 20 ayaa lasoo bandhigay, hadeertaana waxaa la joogaaba 26-da bisha. Muddo 6 maalmood ah ayuu wuxuu ku gaaray 120 milyan oo views, waana rikoor aan indhaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, oo inta aana ku oolin. Sidaa darteed Dragon marka saameyn xoogan ayuu yeeshay filimkan hadeertaan. Muuqaalka yaraaye laga soo bandhigay wax negative ah ma uusan yeelan, saaxiibayaal. Marka hore inuu negative yeesho ayaa laga cabsanaya, laakiinse.
Prashanth Neel markuu wareysi bixiyey, podcast dheer uu bixiyey, waxaa soo baxday wax negative la yiraahdo in uusan yeelan, oo Prashanth Neel oo wax walbaba banaanka uu keenay, filimka taariikhda uu ku socdo, qaabka uu ku socdo, qaabka NTR uu u matalayo, waxaasoo dhan ee jalayaasha ku jiro. Prashanth Neel ayaa si kala dhigdhigay. Kadibna filimkii ilaa amarkii waaba iska toosaba, wax negative ah waa uu yeelo waayey. Sidaa darteed marka hadda muddo 6 maalmood ah ayuu 120 milyan oo views ka tallaabay muuqaalkii yaraaye 4ta daqiiqo ahay ee laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.